Soomaaliya waxay maraysaa dariiq ka duwan dariiqii hore. Waxay u jeedaa iftiin ka duwan iftiinka hore. Waxay haysataa madax ka duwan madaxdii hore. Waxaa ka jira nidaam cusub oo dowladeed oo ka duwan tii hore.
Kor u kaca dhaqaale ee aan sanadkan gaarnay waxaa sabab u ahaa inay dowladdu la dagaalantay musuq maasuqa.
Dalkii hanad baa u kacay, dalkii hanad baa u kacay, adduunyada haybad ku leh, hogaankiya talada guud. Markii hooqaba la yiri sooy magaciyo hantiba, sooy magaciyo hantiba,
Hantiba, hantiba, hantiba.
Sooy magaciyo hantiba. Dalkii hanad baa u kacay, dalkii hanad baa u kacay, adduunyada haybad ku leh, hogaankiya talada guud. Markii hooqaba la yiri sooy magaciyo hantiba, sooy magaciyo hantiba,
Hantiba, hantiba, hantiba.
Sooy magaciyo hantiba. Shacbigu hiliyo waxqabad hareeraha kala istaagaye, wixii dhacay laga heshiiye, wixii dhacay laga heshiiye,
Wixii dhacay laga heshiiyey.
Laga heshiiye. Shacbigu hiliyo waxqabad hareeraha kala istaagaye, wixii dhacay laga heshiiye, wixii dhacay laga heshiiye,
Wixii dhacay laga heshiiyey.
Laga heshiiye. Hantida muuqatay shaksina, hantida muuqatay shaksina, ninkii haystay waxaa la yidhi dhaqso halaleelu celi, dadkii isu soo hilo, howlbaa la wada guntaday, howlbaa la wada guntadaye. Hantida muuqatay shaksina, hantida muuqatay shaksina, ninkii haystay waxaa la yidhi dhaqso halaleelu celi, dadkii isu soo hilo, howlbaa la wada guntaday, howlbaa la wada guntadaye. Halkii madmadow ka jiray, halkii madmadow ka jiray, cadaaladii laga hirgeli, cadaaladii laga hirgeli, garsoorkiina laga hufeey, garsoorkiina laga hufeey. Halkii madmadow ka jiray, halkii madmadow ka jiray, cadaaladii laga hirgeli, cadaaladii laga hirgeli, garsoorkiina laga hufeey, garsoorkiina laga hufeey.
Halyayada ciidamadu, halyayada ciidamadu yey, waxay egan u yihiin cidooyay macaan, hantida badda iyo beriga, hunguri dulku uu ka galo, inay durba ka hortagaanay, inay durba ka hortagaanay. Halyayada ciidamadu, halyayada ciidamadu yey, waxay egan u yihiin cidooyay macaan, hantida badda iyo beriga, hunguri dulku uu ka galo, inay durba ka hortagaanay, inay durba ka hortagaanay.
Farshaxankiyo hoballadii intay ku habeen murtida dadkoodii hanuuniyeen. Hadduu jira shalay habow, hadduu jira shalay habow. Farshaxankiyo hoballadii Intay ku habeen murtida dadkoodii hanuuniyeen, hadduu jira shalay habow, hadduu jira shalay habow.
Hadda waddadii la helay horumar lagu gaari laa, dowladdu hanato xil qaran inay gudataan hubnayey, inay gudataan hubnayey. Hadda waddadii la helay horumar lagu gaadhi laa, dowladdu hanato xil qaran inay gudataan hubnayey, inay gudataan hubnayey.
Horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa.
Horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa.
Horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa.
Horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa.
Horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa,
Loo soconayaa, horaa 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 loo soconayaa.
horaa loo soconayaa, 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 horaa loo soconayaa,
Soomaaliya waxay maraysaa dariiq ka duwan dariiqii hore. Waxay u jeedaa iftiin ka duwan iftiinka hore. Waxay haysataa madax ka duwan madaxdii hore. Waxaa ka jira nidaam cusub oo dowladeed oo ka duwan tii hore. Anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca madaxweynaha, in laga dhabeeyo isla xisaabtankaas dhaba.
Dowladda Soomaaliya way ka go'an tahay ilaalinta iyo dhowrista xornimada iyo midnimada dalka Soomaaliya. Soomaaliya diyaar waxay u tahay maalgashi iyo ganacsi ay la wadaagto waddamada caalamka. Si kastaba ha ahaatee, cid kasta oo doonaysa inay maalgashato Soomaaliya waa inay oggolaansho rasmi ah ay ka hesho hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah. Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaa laga faa'iidaysanayaa qaybsanaanshaheenna, inaan qaybsannahay iyo ka faa'iidaysanayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan tabardarradeenna ka faa'iidaysanayaan, laakiin wallaahi ma yaqaanaan Soomaali. Soomaali ma yaqaanaan. Soomaali waa dad qab leh, Soomaali waa dad damiir leh weeye, Soomaali waa dad wadaniyad leh weeye. Waa la macaamilaynaa cid kastoo nala macaamisha. Waa ogolnahay xiriir wanaagsan inaan la yeelano cid walba, laakiin jidka saxa soo mara.
Liidan baanaye.
Goormaan libanay?